Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Maamul goboleedka Puntland oo 72 saacadood u qabtay ciidamada farxadka ee kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa kula wadaagi doonaa bayaankan ka soo baxay maamulka Puntland, halka uu ka qatamay, weliba sidoo kale wakhtiga rasmiga ah uu dhaqangeli doona ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanisi muuqaalkana tiri saddex jeer jargaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanadeen, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanadeen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maamulka Puntland ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in 72 saacadood ay markaasi ay u qabanayaan farxadka kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo weliba sidoo kale toga. Bayaankan ay soo saartay maamul goboleedka Puntland ayaana waxa uu markaasi uu daarnaa in ciidamada farxadka ah ay isu soo dhiibaan maamulka Puntland, iyagoo oo markaasi si nabadgelyo loo siiyo. Maamulka Puntland ayaana markaasi digniin adag ka soo saaray dagaalka ay markaasi kula jiraan kooxda Daacish, iyadoona 72 saacadood uu markaasi loo qabtay dagaalamayaasha ku sugan godadka ama toga Balde halka loo markaasi la yidhaahdo. Askartan markaasi kuwa kooxda Daacish ka tirsan ayaa markan iyagu markaasi lagu hareersan yahay, iyadoona saacadba saacadda ka dambeyso la filan karayo dagaal sii xoogeysan karo. Balse maamul goboleedka Puntland ayaa markaasi ciidanka kuwa Daacishta u dagaalama digniin adag hadda ay siiyeen in iyagu markaasi isu soo dhiibaan maamulka Puntland, iyagoo si nabadgelya la siin doono. Sidoo kale maamulka Puntland waxa ay halkan ku xuseen in sidoo kale ay haddii ay si nabdoon isku soo dhiibaan ay naqon karto in taliska maamulka Puntland uu si nabdoon uu ugu wareejin doono qoysaskooda, iyo weliba sidoo kale in markaasi si nabada ay markaasi familkooda ay markaasi la midoobi doonaan, iyadoo aan shuruud kala jirin. Maamulka Puntland ayaa sheegeen in 72 saacadood oo soo aadan haddii ay markaasi ay ciidamadu ay kusii adkaystaan in ay markaasi toga Baldi halka loo yidhaahdo ay markaasi kusii adkaystaan, in halkaasi ay dhici karto khasaare lixaad leh iyagoo markaasi kusoo gaari karto. Puntland ayaa dagaal adag ay kula jirto buuraha Calmiskaad iyo weliba sidoo kale dhanka bari, iyagoona hadda ay isku weer ay ku hayaan halka toga Baaldi loo yaqaano ayay ciidamadu markaasi kuwa Puntland ay joogaan, iyagoona halkaasi ay doonayaan in farxadka kooxda Daacish ka fogtay ee meelaha kusii dhuumaaleysanaya in ay isu soo dhiibaan ciidanka maamulka Puntland. Dowladda Puntland waxa ay markaasi ugu baaqaysaa dagaalamayaasheeda Daacish in ay cid kasta oo rabto in ay isu soo dhiibtana ay markaasi mudan tahay ay markaasi muddo 72 saacadood ay haystaan. Wixii ka dambeeyo waxa ay noqon doontaa in dukum daakum lagu dhig markaasi lagu dhigi doono. Maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe ama dhawaanahanba ka waday buuraha Calmiskaad dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, iyagoona ay markaasi doonayaan in wejiga saddexaad ay gebi ahaanba kooxda Daacish ee buuraha markaasi dhanka bari inay gebi ahaanba ay markaasi ay kusoo afjaraan. Tani ayaan la ogeen inay kusii dheeraan karto, inkastoo 72 saacadood ay aada u kooban tahay, haddana waxaa la filayaa in askar badan oo hadda horey u dhacday kooxda markaasi Daacish ka tirsanaa in ay maamulka Puntland isku soo dhiibaan. Ay sidaasi oo kale ayay rajeynayaan in ay markaasi ay dhacdo. Maamulka Puntland oo fariintan hawada u mariyey dagaalamayaasha kooxda Daacish. Si kastaba ciidamada Puntland ayaana markaasi dagaalkan nafurnimada ah markaasi la galay kooxda calooshood ushaqaystayaasha Daacish, waxaana markaasi lagu guuleystay in laga saaro markaasi waa deegaano muhiim u ah, horeyna ay markaasi ugu sameeyeen ama ugu sameysteen saldhigyo ciidan kooxda Daacish, taas oo ay markaasi keentay in hadda tabardaradooda ay u run sheegtay, iyadoona gebi ahaanba meelihii ugu badnaa ee kooxdu ay haysatay laga saaray. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Kooxda Daacish miyaa gebi ahaanba Puntland ay tirtiri karaan oo ay baabi'in karaan oon la maqli karin?
Haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si niyad leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareys, sidoo kale YouTube-kaygana aad soo subscribe gareys. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.